Joogo waxaa socotay dagaal aad u weyn oo lagu soo qaaday Puntland. Miidiyaha waxaa iska kaashaday qolo villada jooga, Turki kuwa ku xiran, kuwa Qadariyiin ah iyo kuwo kale oo mataqaanaa reer Puntland laakiin ka soo horjeeda Puntland siyaasad ahaan. Marka waxay isku qaldeen Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Narrative hore wuxuu ahaa in ay yidhaahdaan warar aan sal iyo raad aan lahayn, caddayn aan la socnin, oo ah Imaaraadka ayaa wuxuu ka caawinayaa qolada koofiya dheerta Yuhuudda ah in ay mataqaanaa duqeeyaan Gaza iyo Xuutiyiinta, waxayna soo marayaan Boosaasay soo marayaan. Qofka aqliga leh ee educatedka ah, wax fahma, adduunka la socda, miida la socda, juqraafiga la socda, wuxuu eegaa keliya base-ka ugu weyn ee Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Alcayn oo Abu Dhabi u dhow, Sokotro iyaga haystaan, iyo Boosaaso iyo Yemen iyo dhulkan mataqaanaa oo koofiya dheertu haysato intaysu jiraan. Marka narrativekaas waxaa ka shaqeeyey dad shaqo aanan ku lahayn, aanan aqoonin juqraafiga Puntland, aan kala aqoonin Boosaasay, Gaalkacyo, oo Turki ah oo villada laga feed gareeyo. Waxaan u soo raaca kuwa miidiyaha ku jira oo cheap chap ah oo $500 haddii la siiyo afka iska furanaya. Marka narrativekaas waxaa loo abuuray, villada ay u abuurtay wax kale ma ahan iyo kuwa la shaqeeya Qadariyiinta Imaaraadka in lagula dagaalo oo la yidhahdo wax walba waxaa ka mas-uul ah oo ka dhacaya Boosaasa ay noqotay hub oo mataqaanaa mercenary ah oo dad Colombiya laga keenay, dad mataqaanaa dhaawacaya mataqaanaa Soomaaliya, iyadoo marnaba aan laga hadlin dagaalka oo ma lagula jiro Daacish ee Calmiskaad iyo buuraha lagula jiro laga hadlin. Kow, maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca hadda dhibaatadan iyo genocidekan iyo dhibka aadka u weyn aan ka aragnay Suudaan in ay hadda ay yidhaahdaan ay dusha ka saaraan Puntland. Isla dadkii ayaa ah kuwa ugu daran. Waxay yahay dhurwaaga ugu foolxun wuxuu yahay kuwa Puntland u dhashay oo federaalka jooga iyo kuwa la shaqeeya ee jiibjaabka ah ee lacagaha yar la siiyo oo kala garan waayey Puntland ay kala garan waayey Saciid Cabdullaahi Deni. Nasiib xumo, miidiyaha Puntland qaab wax loo difaaco oo sophisticated ma haystaan oo narrativeka loo bedelo. Qof oo Turki jooga oo Turki ah oo magac Turki wata siduu ku ogaan karaa afaaraha mataqaana iyo diyaarad ka soo degtay ama ka baxday meesha? Siduu ku ogaan karaa? Ma ogaan karo. Marka hadda waxaaba dusha loo saaray, waxa la yidhi hubka lagu xasuuqo iyo ciidan oo Puntland ka baxay ayaa waxay ka dagaalamayaan Janjawiidkan iyo Daarfuur ka dagaalamayaan. Intaan waxaa loo samaynaya dagaalkii hore aan ogeyn oo Axmed Madoobe iyo Jubbaland lagu qaaday oo lagu guulaysan waa lagu fashilmay, in ay hadda u wareejiyaan oo international communityga ama international prestigeka Puntland qalqal la geliyo, oo marna la yidhaahdo waa burcad badeed, marna la yidhaahdo waxay taageerayaan, maxaa la yidhaahdaa, genocide ayay taageerayaan. Marka arrintaas waxa looga shaqeynaya waxay tahay doorashooyinka arrimaheeda. Waxay kaloo tahay Puntland maxay ugu dhowdahay Imaaraadka Carabta isu tegeen. U fiirso qofka Soomaaliga, wixii loo sheego isagoo research sameyn ayuu iska qaadanaya. For example, Middle East Eye oo Qatar laga leeyahay oo hal nin director u yahay oo magaalada London ka diiwaan gashan, 150 article ayuu ka qoray Puntland iyo United Arab Emirates uu ka qoray. Uu leeyahay markii hore Gaza iyo Xuutiyiinta, markay socon weyso evidence aanu lahayn oo laga aamusan, hadda waxay usoo wareejiyeen Suudaan. Puntland Suudaan shaqo kuma leh. Puntland Xuutiyiin shaqo kuma leh. Puntland Gaza dad lagu dhibaateeyey weligood faraha lama gelin. Intaas waa siyaasad. Intaas ayaa la rabaa Soomaalida inay fahmaan, wayna fahmi kari waayeen. Marka dadkan kala duwan ee iskaashaday wax kala dantooda ma ahan. Systemka ka jira Puntland ayay rabaa inay burburiyaan. Waa systemkii darrada ay ku lahaayeen Sanaag oo ah meel mataqaanaa Puntland ay ka talinaysay oo nabadda dagaal aan ka dhicin, iyadoonaan ognahay inta u dhexaysa Balcad iyo meesha la yidhaahdo Guraceel ilaa iyo Matabaan inta u dhexaysa inay tahay wadda halaq mareena ayaa la yidhi ciidamada special forceska ahaa ee dowladda ka amar qaadan ay yidhaahdeen Sanaag baan ku soconnaa, si carqalad loo sameeyo. Marka reer Puntland, aqligiina waa inaad si fiican uga fikirtaan, indhihiina aad furtaan, aad ogaataan cadowga. Cadowgaaga ma ahan kan banaankaaga imaanay, kan ugu daran cadowgaa waa kan gudaha kula joogo, internalka ah waay, oo siyaasadahan inuu kuu burburiyo uu rabo. Cadowgaaga wuxuu noqonayaa kan adiga aad isleedahay isku reer baad tihiin, isku meel baad ka soo baxdeen, oo narrativeka siyaasadda wata. Marka Siciid Cabdullahi Deni waa la bedeli karaa, waxba dhib ma leh. Shalay yimid, boqortooye ma ah, beryaa la bedelayaa. Laakiin dad baa raba inay burburiyaan Puntland, inay burburiyaan. Sababtay u samaynayaan wax kale ma ahan, waxay diidayaan stabilitygay diidayaan, horumarkay diidayaan, waxay ka soo horjeedaan xataa dagaalkan oo lagu wado argagixisada Daacish oo dowladda federaalka gacanna aanan ka siinin, hubna aan siinin, lacagna aanan siinin. This is the same people oo shalay waxay yidhahdeen Qazan lacag ururinayna, oo Qaliijkii ka aamusay, oo Masarti waxba u qaban weysay, iyagoo baahan Soomaaliya. Dadkoodiina maanta buurahay ku dagaalamayaan, ciidankoodii ku dhaawacmaan, ay ku dhimanayaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, reer Puntland, miidiyaha soo gala, Narrative baa la abuuray oo dadka laga dhaadhicina in Suudaan ay ka dambayso. Puntland Suudaan kama dambayso, Qazana kama dambayno, Xuutiina kama dambayno. Miidiyahana si fiican usoo gala, arrintan ka hadla. Caadifad ma ahan, qabiil ma ahan, waa runta. Dadkan they're not very educated. Waa loo soo dhiibaa. Dooxa looga soo dhiibaa, Istanbula looga soo dhiibaa, bila Soomaaliya looga soo dhiibaa. Waxay rabaan in ay baabi'iyaan magaca Puntland. Waa salaamantiin.
Ka shacab ahaanna annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtan, duurkii waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii baa nala arkay.
Ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi nimaan haddan hooyadii qadisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaad sugtaa waayadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Waxa weeye qorrax soo baxday baa la sacba laguma qariyo. Horta arrintan dhibaatada waa jirtaa, joornaalo waaweyn iyo adduunka oo dhan baa laga warhayaa. Ka shacab ahaanna annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtan, duurkii waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii baa nala arkay. Intaa marka laga yimaado, baashii caalamiyan bay noqotay, afarta beenjaha laga sheegay. Ilaa waadan beerka beelina meeshaana waxaan kuu sheegay xataa maamulka Puntland xeradaas waxaa ka socda yaafaaraheeda midna ma geli karo. Qandaraaskaas odagu waa qaatay, laakiin wax kantarool ah ama magaranaysa korjoogtayna midna kuma leh. Waxa meesha ka socda maalin kasta Kolombiyaan baa dega, adduun baa dega, waxbaa saa isu daba maraya. Cid Puntland ka tirsan oo dhinacooda u gudbi karta haba yaraatee ma jirto. Ee ilaa aadan beerka beenle intaa wax kugu dheer marka mas'uuliyadda arrintan, anu waxaan hadda arkaa dad badan oo arrintaa waxay ku leexinayaan Deni keliya. Arrintu Deni keliya maaha. Arrintan korbu horta Imaaraadka kasoo dhammaystay. Imaaraadku waa ilbax, waa reer magaal. Marka hore Xasan Sheekh uu ka soo saxiixday inuu waddanka keeni karo ciidamo aan cidna magaranaysa maxkamadayn karin, loo raaci karin, meeshuu doono degi karo. Marka arrintaas oo dhan maaha keligiis wax ku kooban, ma garat. Marka Xasan Sheekh arrintaa mas'uuliyadda qayb buu ka leeyahay. Yacni waxay noqonaysaa cadaalad darro haddaynu Deni keliya eedayno, laakiin Deni iyo Imaaraadkuba iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin u shaqaynta Imaaraadka bay Deni Xasan Sheekh heshiis ku yihiin. Marka qofka isku daya inuu Xasanna ka reebo Denina cambaarayo waa kadaab weeye, khaa'ina oo aqooni xiralaawaa weeye, waxba kala aqoon weeye, lagana dhegaysan maayo. Annagaana dadkii deegaanka ah oo og waxa meesha ka jira. Nimankaas saxiixa sare oo Xasan Sheekhna waa haystaan, kan Denina waa haystaan, dadkana waa lu goynayaan, waa la ogyahay. Maxay keeni kartaa marka laga hadlo arrintaas? Arrintaas de kolley boosayndha caalamka kusoo jeedisay, laakiin anigu u malayn maayo in cid wax ka qaban karto, waayo saxiixii madaxweynaha sarena waa haystaan oo federaalka, oo Xasan nin hadda Imaaraad cayrin kara ama naga baxa oran kara ma aha. Denina dee waaba ninkaa iska kiraysan oo waxa weeye xataa hadduu Imaaraadka aadayo hal qof ma kaxaysto. Waagii hore Puntland markii Faroole iyo Cabdiweli Gaasi madaxweynayaasha ahaayeen, delegation baa raaci jiray, wasiiro, agaasimayaal, afhayeen madaxtooye, waxbaa raaci jiray. Shirarka iyo wax ka soo qayb galaan iyo waxay ummadda Puntland usoo qaadaan waa la ogaa. Laakiin hadda ninkan waa dhuumanaya, waa soo dhuumanaya, sii dhuumanaya. Addis Ababa aaday baa lagu leeyahay, habeenka dabadooy baa lagu arkay, kabacdi soo noqay. Marka arrintaasu anigu waxaan aaminsan waxba lagama qaban karo. Aynu iska sugno wixii dambe oo Deni iyo Xasan Sheikh oo meesha ka baxa oo dowladda moo timaada waxay go'aan ka qaadato, laakiin lama kala reebi karo. Labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, yaan loo kala hiilin. Run baa idiin sheegay, anu Deni dadka mucaaradku waa baan ahay, laakiin Xasan mas'uuliyadda qaybta koowaad buu ku leeyahay, saxiixa koowaad.
Anigu waxaan odhan lahaa Soomaali maanta dhegta haddii la jaro daloolkeeda hara, waxba inooma harin. Maxaa la sugayaa? Ma in gantaal ay nagu soo dhufto oo Boosaaso bug tiraahdo oo Hargeysa bug tiraahdo oo Xamar bug baa la rabaa? Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay dhaqdhaqaaqaan. Qayla gardhaweysay Xuutiyiintana gantaalkooda Maraykanka u gaadhaa. Wallaahi kuwa naxariisla maaha qalbada aswada, ma fahantay? Maanta Suudaan sida ku dhacday qof naxariis lama sii eegan karo. Goboladiisana wallaahi maanta say u hanjabayeen waan ognahay bay dhaheen. Meesha wax nagaga soo dhacayaan wayna dalbadeen, waxay dalbadeen daroon bay dalbadeen. Beri maxaa la sugayaa markaa Soomaaliyay? Denina walaal kuma naxayo, ku kalaan kuu naxayn. Waxaasoo dhan beri toole xaaladdu waa isbedelaysaa, qayl ka dhaweystay noqonaysaa. Waxa weeye meel maanta loo kala hara ma jirto. Diyaaradahaad aragtee wareegayana dee walaal haddiiba aan laga hadli, bal hadduunu shacabka soo ma ahayn inaan mudaharaad waa in la sameeyo, waa in la kaco, waa in laga hadlo. Walaal, maxaa dadka afka haysta? Walaal, halkaasaa TikTok iska soo duubaysa, waad qaylin, Facebookaad ka qaylin. Niman hadlin hooyadii qarisay walaal.
Inaan hadalno sababta ay tahay mulaaxo kuuma naxariisanayso, mulaaxo iskeeday u gadan tahay. Mar hore ay beerka keliya lagala baxay. Wiilkaas wuxuu yidhi dadkii waa la gatay. War hadda lama gadane, horaa loo gatay muddo dhowr sano ah. Halkaa ay samaysteen oo xerada airportka ku dhow, adeer, wax kastaa lagu gadaa, wax kasta dadka ayaa lagu gataa, wax kastaa laga dhoofiyaa. Dhulkiibaa dhammaaday oo dadkiibaa dhammaaday oo xoolii baa dhammaaday oo dhaqaalii baa dhammaaday. Imaaraad mar horeetaynu ku tagnay baan ku oray. Xataa anigu maalin waxaan arkayay dhulkooda saxaru ahaan jiray, xoolaheennii baa jooga oo dhirteennii baa taalla oo adduunkeenni oo dhanba xaggaasa loo wareejiyay. Ninkan Imaaraadka la yidhaahdo ina adeer gadaal baa laga soo riixayaa, reeraad gadaal ka soo riixaya, sida Maraykanka, sida maxaan ku Yuhuudda. Xaaladdu inta waa ka weynta baroorta orgiga ka weyn. Masaakiin baan nahay, halkan baa farfadhinaa, halkeeraa maamul goboleed ina hebelaanu is haysanaa. Siyaasadana ma naqaan, waynu ka dhex baxna, dad dulaysan baynu. Dadka inoo fadhiyana waaba garan yihiin, ani ma garanayo wax ka yihiin. Marka shacabow, gacmaha la isqabsado, meesha ha laga kaco, ha la dhiidhiyo, gobollada dhan ha laga mudaharaado, ha la yidhaahdo raalli ahaada, Suudaana garab ha la siiyo, ha loo duceeyo. Ilaahigay maxaan ku dhahda qabta ha ku dhacday, maxaan ku dhahda Ilaahay ha uga miciino. Waxa weeye walaalaheen shalay toole loo qaxay way ahayd, waad ogeyd, Yaman baa dadku u qaxeen sida dee la sheegay, waxaa loo qaxay maxaa Suuriya, waad ogeyd, dadkeena jaamacadaha bilaash bay ku bixinayeen oo annagaaban garanaya carruur badan naga soo baxeen bilaash. Imaaraadkuna markii uu saas ka dhar dhabis buu kusoo tuuraya wax aad joogto. Sacuudiga sidoo kaleeto dadka inoo naxariisanaya oo deriska kula ama ku jixinjixay waa dadka waa inaad ogsoon tahay. Suudaan dadka ina soo barbarsaagay bay kala mid ahay, ma fahamta? Marka hadalku ma sii fogaanayo. Soomaaliyay, meesha ha laga kaco. Diyaarad baa halka martay, sii dhegaysi ma lahan. Halkan waxaa maray BFF, sii dhegaysi ma lahan. Halka askar baa la tababaray, sii dhegaysi ma lahan. Loo kaco, ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan. Inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi nimaan haddan hooyadii qalisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaad sugtaa waa iyadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Annaga hadda odayaasha reer bariga ah, Puntland meesha ay hadda ku dhiigbaxayso waa bari. Dhaqaale ahaanna way u dhiigbaxday, naf ahaanna Puntland waa u dhiigbaxaysaa, weliba iyadoo cunaqabatayn ku haysa siyaasaddii maaragtay federaalkana la gilgilaayo, siyaasado guracana lagu dhex wado. Inay xishoodaana la rabay. Qofka bini'aadanka wejigaas xaadda waxay uga maqan tahay waa xishoodka. Qofka inuu xishoodo buu bini'aadan ku yahay. Hadduu xishoon waayo qofka bini'aadan ma ah. Maanta waxay ahayd dadka reer bariga ah, maadaama gobolkoodii dagaalka uu ka socdo iyadoo Puntland la wada yahay, inay horta bannaanka u soo baxaan. Kow, in wacyigelin leebel sare ah, maadaama dadkaas dhowr iyo toban sano la joogeen nimanka argagixisada ah oo ay ku dhex milmeen ay la joogeen, waxaa la rabay inay hadday markay dowladda dagaalka gashay in cimaamadii ay soo qaataan oo sidii odayaasha ay dhulka u difaacaan. Ilaan dhulkan Puntland intaana Puntland la dhisin ka hor odayaal baa difaaci jira oo ilaalin jiray oo dhulka waardiye ka ahaa. Intaana dowladda Puntland la dhisin odayga dhulku ilaalin jiray. Hadday qadariba dhacday oo argagixiso halkaa la soo geliyey oo halkaa la soo geliyey caalami ah oo siyaasado isdiidan ay halkaa argagixiso soo geliyeen, waxaa la rabay odayaashan reer bariga ah inay horta 24 sac iyagoo bannaanka taagan la arko, sidii odayaashii reer Mudugga 91-dii ay qeydka quraca hoostiisa u taagnaayeen ee tollaadeeda u hayeen ee dhulkooda ilaashanaayeen. Ilaan dhulkii baa la isku haystaa, qofkii kugu soo duulaba waa qof kale, waa cadow. Odayaashii reer Mudugga sida ay 91-da dhulka u ilaalinaayeen oo ay qayladhaanta u diraayeen, ay reer Nugaaleedow soo orda, reer Bariyow soo orda, reer Etoobiyow soo orda, ay dhulka u ilaalinaayeen baa waxaa laga rabay horta dhulka inay ilaaliyaan. Hadday dhulka ilaalin waayeen oo Ilaahayga subxaana watacaala dowlad keenay oo dowladdii ay dagaalka gashay oo Puntland oo dhan ay ku dhiigbaxayso oo raggii uu ku dhiigbaxayo oo dhaqaale ahaan loo dhiigbaxayo, horta maanta waxay ahayd ceeb caleeg inay inta iyaga soo fadhiistaan dadka ugu soo hormaraan. Ceeb bay ahayd. Waxyaalo ceebaa jira. Dadkooda waxay qaxooti ahaayeen muddo 10 iyo samti sano ka badan. Dowladdii baa hadda dagaalka gashay. Weli ma la arkay intay dhibeedye qabteen ay isu soo baxeen warqadda ay hadda soo saareen ay ku taageerayaan, ay dhahayaan Puntland cusub baan rabnaa in la dhiso, iyagoo warqad intay isla soo saareen ay wada kulmeen dhahaya argagixisada in la iska difaacaan rabnaa? Weli ma aragteen oo hal shir wada qabtay? Weli ma aragteen iyagoo intooda wada socda?
Intay bulshadooda u tageen oy calamo cadcad qaateen, inay wacyigelin sameeyeen oo ay bannaanka u soo baxeen, ay dadka wacyigeliyeen oo ay dhaheen argagixisadii waa la saaray, in yar baa harsan, waxaan ka tuuraynaa buurahaasaan ka tuuraynaa. Shacabkan iyaga ay maqlaan, isimaday shacabka maqlaan. Weli ma aragtay iyagoo wacyi sababta ay halka sano dagaalka socda uga hadli waayeen, ay uga aamuseen, oy maanta hadalkii ina Shire Abgaal uu bacmadooda ku soo qaaday oo uu garoonka Garoowe kala soo degay oo cid uu la hadla waayey oo meesha uu ka soo degoo Nugaal ahayd uu kala hadli kari waaye, inuu intuu u gudbiyo iyaga banooniga u laago bari uu dhex fadhiisto uu dhaho Puntland cusub baan rabnaa. Markay ku dhawaaqeenna 2 saac kabacdi uu yidhi waa run, odayaasha kalena ha ku dhawaaqaan. Dee waa karaahiyo. Inay dadka waxaan u sheegaynaa odayaasha adeeradeena, annagoo weliba ixtiraamayna, haddana dadka waxaan u sheegaynaa inay qaldan yihiin, inay wax qalada ku dhaqmeen, inay shalay haddii laga aamusnaa oo aan u ciil qabnay oo iyagoo dowladda taageeri waaye aan ugu ciil qabnay, maanta hadday Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan iyo ina Shire Abgaal, ummaddaan tusaynaa, ummaddaan tusaynaa karaamada iyo sumcadda iyo sharafta ummad baa u yeeshay. Koofiyaddan dad baa u dhiibay, dadkii u dhiibay hadday ugu shaqayn waayaana dadka u dhiibay baa ka qaadanaya. Runta waa runta, waa in runta la isu sheegaa. Puntland waxa dhiig bixiyey waa oday iyo siyaasi kursi waayey iyo ictisaam iyo nin ganacsataa. Puntland waxa halkaa fariisiyey waa intaas. Intii ma lasii fiirsanayaa? Maya. Hal oday oo wiilkiisa kaga dhintay ma ku jiraa? Maya. Wiilasha dhimanaya oo ciidanka ah, hooyooyinka aan waxba haysaninaa dhalay. Waxa ku dhiig baxaya waa dowladdii Puntland. Annaga marka waxaan u sheegaynaa, shalay haddii qalad walbo aad samaysaan la idinku raacaye, maanta cid idin raacaysa malaha. Haddaad dadka ixtiraami weydaanna cid idin ixtiraamaysa ma jirto. Haddaad dadka u shaqayn weydaan oo aad koofiyadda ugu shaqayn weydaanna cid oday ka dhiganaysa ma jirto. Maxaa yeelay koofiyadda waxaa lagugu dhiibay inaa ummadda adiga koofiyadda kuu dhiibatay aa ugu shaqaysid. Haddaad diidday inaa ugu shaqaysid oo aad damacdi koofiyadda inaa ku shaqaysatid yaa oo lagu sarrifay, dee annaga dad la sarrifo diyaar uma nihin. Shacabka reer Puntlandaa u sheegaynaa, qarsan mayno, aamusi mayno, shib ma dhahayno. Awalaan wax qarsannay oo ay Boosaaso u duntay, awalaan wax qarsannay oo ay Garoowe u duntay, awalaan wax qarsannay oo argagixiso Calmiskaad buurahana loo soo geliyey, awalaan wax qarsannoo takfiir Qardhana loogu soo xareeyey. Maalin dambe waxba ma qarsanayno. Balaayo haddii mas madow guriga laguu soo geliyana, guriga mas baa ku jira, iska ilaaliyaa la dhahayaa. Qof dambe oo la qarsanaya ma jirto. Qofkii raba in la qarsado lama qarsanayo. Qofka wuxuusan ahayna kuma sheegayna annaga. Garoowa oo abni badan ah oo beesha caalamka oo dhan joogto oo abni badan ah, in madaafiic lala dhaco oo la duqeeyo, oday iyo wiilu adeer u yahoo siyaasi ah baa ka dambeeyey. Boosaaso in madaafiic lala dhaco, oday iyo wiilu adeer u yahay baa ka dambeeyey. Ina Muumin inuu soo galo buurta Calmiskaad, oday iyo ina Muuminku adeerka u yahay ka dambeeyey. Ma qarsanaynaa? Ma qarsanayno. Shalay ma la qarsan jira? Haa, laakiin maanta ma qarsanayno. Puntlandta Puntlandtii hore ma ah, waa Puntland hadasha oo ku dhahaysa qarsan mayno. Runtaa la isu sheegaya. Oday dambe oo wiilkiisa hoosta ku wata oo laga aamusayana ma jirto. Odayga iyo wiilkiisa waa la isla saaraya, odayga iyo wiilkiisa waa la isla saarayaa. Shacab baa iskale meeshaan. 1000 wiil baa ku dhaawacantay maalin dhoweed. Ah Maxamuudow, qaracanka iigu darnaa waxay ahayd wiilal yar yar ah oo reer Puntland ah oo ka ugu badan waxaan u malaynaa 26 sanuu jiraa baa Facebooka soo galay, live ay soo galeen. Marka anoo iska fiirfiirinaya, waa ugu yaraan 16 wiil, 10, dhowr iyo toban wiil waa iyagoo live-kii saa ugu jira. Waa ilmo yar yara. Saaka waagu markuu beriyey, salaada subax ay tukadeen bay soo dhaqaaqeen. Waa 9 saac iyo samti camal, waa Afrika markay tahay. Intay isu soo dhowaadeena mid wuxuu yidhi, "War wax biyaa buraashadda ma kuugu jiraan?" Markaasuu yidhi, "Maya, biyii waa naga dhammaadeen." Kuwaa wax duubaya marka. Markaasuu yidhi, "Ciidanka saaka aan buurta salkeeda dhabarjabinta ugu darnay, buraashadaha ay wataan hadday wax ugu hareen, kuwaasaan wax ka sugaynaa." Buur dushiisuu saaran yahay. Rati uma fuuli karo hadduu dhaawacmo, dameer uma fuuli karo, baabuur uma fuuli karo. Waa inay dhaawaca tunka uga soo dejiyaan. Yaa halkaa u soo geliyey? Marookaanka iyo Nigeriyaanka iyo Aljeriyaanka qabiil baa u soo geliyey.
Jifaa u soo gelisay, oday baa u soo geliyey, siyaasi kursiga laga qaaday oo bannaanka joogay oo jidka u xirnaabaa u soo geliyey. Wiil dambe ma iiga dhimanaya marka Faa'isoo nool? Mayo, iigama dhimanayo. Xaraan wiil dambe oday hilaaban wuxuu wado oo wiil uu adeer u yahay kolokisha ku wato oo siyaasi ah, wiil dambe oo reer Puntland iigama dhimanayo. Dhulka annagaa difaacanayna, shacabka reer Puntlandaa difaacanaya. Haddaba dagaalka waxaa wada gala ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland. Oday dagaalna lama gelin, hal odayoo dagaalna la galay ma jirto.
Maya, maama Faiso, waxaaba la yaababa nimanka hadda warqadda soo saara, hal nina oo meel intuu ka istaagay dagaalkaa taageeray ma jiro. Hal mida oo xataa bulshada dhibka lagu hayo. Anigu waxaan ba isleeyahay malaha waxaaba ka dhex hadlayaba qolada buuraha ku jirta. Dad baa u qababa inay Xamar baa ka dhex hadlaysa.
Waa reer Puntland, waan idin salaam. Miyaa layga horeeyaa mise anna waa
Waa hadli doontaa, waa hadli doontaa.
Geedi Ah Maxamuud ha dhamayso, waa ku siinayaa.
Marka adduunkoo dhanna waxaa jira dad loyalty dadnimadooda iyo deegaankooda oo ah iyo dad aan loyal ahayn. Bini aadamka intiisa badan waa ku jirta, laakiin waxaa la rabaa inay ka xoog badan tahay kuwa dalkooda iyo dadkooda jecel, inay ka xoog badnaadaan oo iyagu hormi noqdaan. Marka ninka hadda markii Puntland ay weerarka qaadayso, buuraha weerarayso, odayaashaasina waa aamusnaayeen. Siyaasiyiinta hadda kale ordaya oo taageeraya dhahaya New Puntland baa rabnaana, haddii isaga sheekeen mayno. Waa nimankii dhahaya macdan baa loo socdaa, waa nimankii dhahaya reeraha lagu duulaya, waa nimankii dhahaya Siciid Cabdullaahi Deni siyaasad buu ka leeyahay. Horta siyaasaddu tan ugu sarraysaa waa in dadka la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la difaaco. Waaba run, siyaasad ma siyaasad la'aan baa haddaa la aadi lahaa. Marka yacni xataa erayada afkooda ka soo baxaya kama warhayaan, waa dad lunsan. Beenna yacni weligoodna waa jireen oo waxay wax hadda soo bilowday maahan, laakiin taariikhda bay waxay uga qornaan doonaan meelaha ugu xunxun oo madow. Dadka maanta Puntland difaacaya oo Puntland u hiilinaya oo maama Faa'isadaas ay ka mid tahayna, taariikhday waxay ka gelayaan bayjajka quruxda badan oo iftiimaya. Ani marka waxa mid baan rabaa inaan dadka u sheego. Hadda Cartaa la aadaya baa la yidhi iyo waa la aadaya Carta. Dad Soomaaliya oo badan baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay wax wanaagsan u keentay. Wax wanaagsan ma aysan keenin. Waxay ka hor dhaceen oo socotay in maxaa la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaasiya, labaduba waa dhinteen, inay shir Soomaali u qabtaan oo Soomaalidu markaa waxay ku heshiisa hadday kala tegaan, hadday wada joogayaan, meel seef oo nabadgelya inta loogu qabto inay aayahooda ka tashtaan. Markuu ina Cumar Geelle taa maqlay buu wuxuu soo urursaday niman itixaad ah, odayaal kale oo maxaa la odhan jiray aan warba hayn, siyaasad aan hayn, kuwo ka haray dowladdii kacaanka. Wixii buu halkaa dowlad uga dhigay ama maxaa la odhan jiray isugu yeeray. Kadibna dowlad baa la soo qaaday. Maalin ma aysan shaqeyn. 4-tii sano waxay ku dhammaatay xaafad yaroo Xamar ku taallo la yidhahdo Tale. Ma ninkaasaa marka nin maanta inta loo tago loo dabaaldego la yidhaahdo 25 sano kadib dhaxalkaagii baa yaal? Dhaxalku maxay tahay? Balaayadaas ummadda dhaxal siiyey. Dowladda maanta jirtaay waa dowladdii Imbagaati lagu soo dhisay, ma ahan tii Carta. Tii Carta disaster bay ahayd. Dad aan difaato haysan, meelna aan ka tagin bay ahayd. Weliba innaga dhibka inoo geysa waxaa ka mid ahaa dadka Carta markay tageen, qaar innaga inaga mid ah intay tageen bay Puntland dagaal weerar ugu soo qaadeen oo 500 oo wiil ku dhimatay, 500 man. Marka innaga waxaa laydinka rabaa in Puntland unitygeeda iyo siday u midaysan tahay iyo siday isugu xidhan tahay horumarkeeda. Anigu waxaanba jeclaan lahaa in Puntland horumarka ay gaartay iyo qaabka ay Daacish uga adkaatay ee Maraykankii Afghanistan intuu tegey yaabay, yiri idinkoo aan hub haysan oo maxaa la oran jiray intelligent aan haysan oo satellite haysan oo diyaarado iyo fighter jet iyo waxaa midna aydan haysan baa ka adkaatay. Dhulkaasoo kale qof loogama adkaan karo. Marka strangiga Puntland iyo Puntland waxay ku fiican tahay inaan ka sheekeyno waaba ka fiicnaan lahayd intaa kuwaa wakti ku lumin lahayd, laakiin mararka qaarkood waaba ku khasban tahay inaad ka hadasho oo dadkiibaa waxa laga yaabaa inaysan dadka badankood ay qaar badan iska raacaan oo u arkaan niman xigto iyo tol la xigto iyo tol idinlama aha. Ninka Puntland cusub raadinaya, Puntland constitution bay ku dhisan tahay, shan gobol iyo degmay ku dhisan tahay. Ninka raba qayb ka mida inuu saaro oo kaxeeyo iyadoo aan inta laysugu yimaado dowladdii iyo baarlamaankii iyo maxaa la waxgaradkii iyo intii Puntland iska lahayd intay ka fadhiistaan. Tusaale hadda ka soo qaado meeshan hadda la yidhaahdo Sool ee iyadu tiri iskeed waa u baxay.
Ma cid ku dheganayd baa jirtay oo yidhi ha bixinina? Maya, cid tiri ma laha. Laakiin waxa la yidhi war shalay waynu isku nimi oo heshiis baynu ku midowni, maantana heshiis baynu ku kala tegaynaayo imaada. Waa la diiday, waa la booskiciyey. Ma kuwaasaa marka intaynu u raacnaynu rabnaa gobolba gobol inaanu bixinno, gobolba gobol? Yacni nimanka hadda Puntland maanta jooga waxay taageerayaan waxyaalahaasaa ka mid a wax kasta oo Xasan Shiikh oo magaaladii Xamar ahayd haaf ka mid a xaraashtay oo Soomaaliya oo dhan sold out ka dhigay ee seelgareeyey ee aan waxba u reebin bay taageersan yihiin. Taasoo kaley rabaan intay Puntland u soo raraan in islaamaha masaakiinta iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baran jooga cagcagaf la geliyo. Haddaa taa kaa raalli ka tihiin, haddii Puntlandna waxay ilaashanaysiinba ma jirto. Haddii kalena raalli ha ka noqon, iska dhiciya dadka noocaas, af isaga dhiciya, adin isaga dhiciya, qoraal isaga dhiciya, dhulkiina idinkaa iskale. Waa mahadsantii, waa ka
Reerkii isaga uu ka soo jeeday oo Habar Hawiye waxaa aqbali waaye Hiraab, waxaa aqbali waaye Habar Gidir, waxayna ku burburtay gacantooda iyagoo xaafadda Taleex taagan. Taas waa tii aniga Imbagaasi aan ka soo dhisay. Waxaan isugu yeeray Soomaaliya oo dhan 3 sano. Qof walba oo Soomaaliya, ama isin ha ahaado, ama qabqablo dagaal ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, oo dhan baa isugu yeeray. Waxaan fadhiistay meesha la leeyahay meeshaan la dhahaayo Imbagaasi. Waxaa kasii horreeyay Ceeldhoored. Dowladdii aan soo dhisay waa soo qaaday, waxaan keenay Jowhar, waxaan geeyay Baydhabo. Waxaa aqbalay Cabdulaahi Yuusuf, reerkii Daaroodka ahaa oo ka dhashoo dhan baa difaacay. Waxaa loo sameeyey ciidan, waxaa la siiyey dhaqaalo iyo ciidan labadaba waa la siiyey. Inta la dhaqaajiyaa magaalada Muqdisho la geeyey, markaasa madaxtooye la dhex fariisiyey, furihiina laga soo qaaday Xuseen Caydiid iyo jifadiisa. Haykal dowladnimo iyo systemna loo dhisay. Waana midda hadda aad ku fadhidaan Xamar, aad ku joogtaan. Ma ahayn tii uu Cabdiqaasim wadaye, waa tii Cabdulaahi Yuusuf waday weeye. Walaal, adigu kaadi ma caawiso, dhaqaalo ma ku caawiso Cabdiqaasim?
Waay mudgal, waay mudgal.
Sug aan dhameeya inaad kelmadaasaan ku dhamaynaa. Adiga kaagii Cabdulaahi Cabdiqaasin ahaa oo aad soo dhisatay, dhaqaalo ma ku dartay? Dhiig ma ku dartay? Midnimo ma ku dartay? Madaxnimo ma ku dartay? Meesh wax ma u samaysay mise xaafadda Taleexu dhaafi waaye? Hadal.
Ha, maasha Allah, alxamdulilah.
Horta maag ma ku fariisiye, maag ma ku fariisiye.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta hodanay, waxaan kuu sheegaya abaaye in adeeray. Horta xaqiiqda waxay tahay caawa, horta midaan kuu sheegaa, wallaahi bilaa ragga Majeerteen waa bahdish abaaye, mana ku fahmayaan. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan ku fahmayn, sababtoo ah fiiri, ummad dhan hadda ana waxaa kiliibada ii diyaarsan kuu sheegaa, waxaa ii diyaarsan ayagoo rag inta qolkiisa walaal ee Hawiya Oo had sota Hawiya walaal
Meeshaan Majeerteen lagama hadlaynine, Faa'ise iyo waxqabad baa wada hadlaa. Inaad qaladka jooji horta, qalad. Sug, sug, sug.
Ee sota Hawiya.
Suhuure u kaadi, Suhuure u kaadi.
Mar isimadii caysay mar annagiyaa nacays, waa qaldantahay waryaa.
Suhuure u kaadi, Suhuure u kaadi, Suhuure u kaadi.
May isi macaayan isi macaayan, isi macaayan isi macaayan.
Suhuure u kaadi, u kaadi, Suhuure u kaadi. Fiiri, Aarkow, dhegayso. Aarkow, dhegayso.
Isi macaayan, may been lagama sheegin, isi macaayan.
Aarka, horta dhegayso.
Isi inaa cayr
Qolka waxaa iska, horta dhegayso, dhegayso. Qolka waxaa iskale wiilkaa garaadka ah. Faa'isaa ku hor fadhidee, Majeerteen kuma hor fadhiyo. Adiguna nin Aarka la dhahaa tahay, aniguna gabar Faa'isa la dhahaa ah. Siyaasadduna ma aha gabar iyo wiil. Waa ogtahay baarlamaanka ku-xigeenkiisa waa gabar, gabar Sacdiye la dhaha waay. Kursiga waxay la fadhidaa rag bay la fadhidaa. Waxay madaxweyne ka sii tahay dowladda Soomaaliya. Marka uu madaxweynaha tago oo ninka baarlamaanka Aadan Madooba tago, dowladda Soomaaliya dhan waxaa mas-uulka ah Sacdiya, mas-uulka ah waa gabar. Ma Soomaali bay bahdisho? May, Soomaali may bahdilin. Ma jifay bahdisho? May, jifa ma bahdilin. Siyaasadda horta noocaas waaye. Marra ha isku dirin Dhulbahanti iyo Majeerteen oo ha dhihin Qaatumaa laga xun yahay. Walaal, Faa'isaa ku hor fadhida, halkaas baan cagkaaga hayaa surka ah, iskamana kay kicin kartid. Adoo nin ah baad galgalanaysaa, anigana halkaas lafweynta ah baan cagta kaaga hayaa. Dood sharciyeysan baan kula hor fadhiyaa, anoo gabar ah, anoo Faa'ise ah. Majeerteen kuma hor fadhiyo, qabiil kuma hor fadhiyo. Nin baa tahay, waxaa lagu dhahaa aarkaa lagu dhahaa, waxqabadkaa lagu dhahaa. Haddaa iska kee celin kartina iska kee celi. Wiilasha Majeerteenna ha igu dirin, kuwa Dhulbahanta iyo Majeerteenna ha isku dirin. Walaal, Faa'isaa ku haysa, saasay kuugu dhegan tahay, weliba lafweyntay kaaga taagantay. Ma iska kee istaajin kartaa? Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Maasanta Idinto maasha Allah. Horta Faisa, ana xildhibaan reer bari ahaan caaw inaan ku sheego, waa wiil reer bari aslan ah. Weli caaw inaan bangrafi kuu sheega ugu qasbay wiil reer bari. Ana meeshaan dhoobeyda ila aadaysa iyo waxa ila aadaysa iyo maba xigaba inaa intaas ka maskax badanta umaleeyo ay dareemi karta dadkan waxa ugu dhex jiro.
Horta aniga reer bari asal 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 ah. Haddaa ina hebel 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 dhaana bari dhan waa laga yaqaanaa, laakiin ma rabo inaan sheego meelahan ka sheegay, ma rabo. Kulli waqtigii waayaha imaan doona. Kulli ummadda Soomaalida waa isbaran doontaa. Waayo waxaa imaan doona anoo xildhibaan xagga ay ugu arki doontaa. Kulli waxa waaye Xaafuun iyo meelahaas iyo sooqoranka iyo degaan. Waxaan rabaa marka warbaasha siyaasadda la dhahayo, walaalay, waa xanuun badan tahay, laakiin aqbalkaa fiican. Yoomu laka wa yoomu calayk, maalin waa xaggaaga, maalina xaggale tahay. Horta fiiri, tilkal ayaamu nudawiluhaa bayna annaas, ilahay dhah maalmaha waa la kala wareejiyaa. Ilaha wareejiya, anima wareejiya, adima wareejisa. Today maalintii Siciid Cabdulaahi Deni ma aha, walaalay. In badan waa idin sheegay inay waxsaan naqdaanne, walaalay. Siyaasiyiinta Puntland qufulka looga xirto waay. Caawa aniga fiiri, caawa aniga Jabuuti aan tegey, waa saa sheegayso. Jabuuti maanta Isaaqi isimadooda way fadhiyaan, isimadii Puntland way fadhiyaan, aqoon-yahano way fadhiyaan. Intaasoo dhanna qof Soomaaliya oo dhihi karta ima matalaan ma ah. Caawa laba eray oo khatar ah meesha waxaas ka dhahay. Fiiri, Sheekh Shariif gacantaan kusii qaatay, ee maxaa la Xasan Cali Khayre gacantaan kusii qaatay. Siyaasaddan wada maxay tahay marka? Siyaasaddan wada waxay tahay, caawa ereygan wallahi si fiican dubta, siyaasaddan wada waxay tahay, bal taadan ku raacaa. Cabdulaahi Yuusuf shalay wuxuu dhahay dadkan dowladda madaxa loo yahay waana loo taliyaha, waa qaatay, dowladnimada waa la gaarsiiyaha. Annaga caawo Xamse, Wasiir Xoosh, Bidhaan, intaasoo dhan waxaan ka rabnaa dowladnimada inay inta qaadaan ay garow geeyaan. Wax kale ma rabnaa, wax kaleba ma nooc tabaan. Isimadaasna waxaan rabnaa inay inta yimaadaan oo caawo mid iga qoran isimadaas ereysana dhaa ma ogen, ma rabin. Hadday soo laabtaan ay Puntland ku soo laabtaan, hilib iyo coda oo bisilaa soo baxayo. Hadda Puntland waxbaa, Jabuuti waxbaa lagu bislayhaa biseelka Karkarka.
Fiiri. Fiiri, fiiri, arkow day, arkow day. Horta waxaa la yiri wakaa qamaan dhaafay hadalkiyaa la dhahay. Isimada reer Puntland, fiiri, isimada reer Puntland waa isimada reer Puntland, isimada reer Somalilandna waa isimada reer Somaliland. Isimada aad la hortaysina waa isimo Soomaaliyeed. Isimada Soomaaliyeedna xuduud ma laha, waa isin. Hadda markii Etoobiya oo dowlad kale ah markii isin lagu caleema saarayay, kulligood way iskugu tageen. Horta dadku waa inaa saas dhahdaa. Xaflad isin ma ka qayb gala? Haa, waa ka qayb galaa. Laakiin adiga nafi siyaasadeed ma kuu noqonayso? May, nafi siyaasadeed kuuma noqonayso. Ciriirigii madaxtooyadii Villa Horar baa ku sugaysa. Qaybna waxay gelayaan Aljasiira, qaybna Villa Horar bay tegayaan, gruubka isi salaamay. Horta dhegayso, dhegayso, muudka gal, dhegayso. Faa'iso kelmatayn bay ku leedahay, kelmataynkaaga waa inaad ka jawaabtaa. Waxaan ku idhi isimadaas waxay ka qayb galeen xaflad. Isimada xafladaha ma ka qayb galaan? Haa, tii Etoobiya ka dhacaysay ka wada qayb galayeen, Dir iyo Daarood oo dhan halkaasay ka qayb galeen. Adiga laakiin maxaa ku sugaaya? Adiga iilki yaraayo ciriiriga ahaayo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku geliyey baa ku sugaaya. Iilka xaguu ku yaallaa? Villa Horar dhexdeeduu ku yaallaa. Yaa kuugu dhex imaanaya? Gabadhii raaxo ahayd oo ooyeysa oo aad gurigii ka qaxisay. Yaa kuugu imaanaya? Ajakis, ninkii Ajakis ahaa oo aad qabuurihii kala soo baxday oo raay aakhiraada baa habeenkii ku doo dul istaagaya. Yaa kuugu imaanaya? Mudaaharaadadii suuqa.